Gadoodkan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Liyu Boolisku ay sameeyeen iyo korneylkan iscasilay waxay sababi doontaa in afgembi uu ka dhaco magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida.
Kulan wacana wanaagsan kharta wada nagala socotay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah xaaladda dalka Itoobiya oo meel halisa maraysa iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada oo laga qaxayo. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga dalka Itoobiya oo isku dhiibay TPLF. Khilaaf soo kala dhexgalay madaxda ugu sarraysa dowlad deegaanka Soomaalida iyo saraakiisha ciidamada New Booliska. Saraakiishii ugu badnayd oo ka tirsan ciidamada New Booliska oo shaqadoodii ka tegay, waxaana ka mid ah saraakiishaasi Cornel Daahir Deex, islamarkaana ahaa shakhsiyaadkii ugu cadcaddaa ciidamada New Booliska kana qayb qaatay dhismaha ciidamadaasi. Sidoo kaleetana la sheegay inuu hogaaminahayay dagaalkii ururka argagixisada ay ku soo qaaday deegaanka gobolka Afdheer iyo Shabeelle. Waxaana la sheegay in saraakiishii ugu cadcadayd islamarkaana ka saartay ururka argagixisada gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida inuu qayb ka ahaa. Waxaan sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa khilaaf xooggan oo ka taagan magaalada Jigjiga iyo xaaladda oo sii xumaanaysa. Dhinaca kalena dagaal aan lagu kala nasanin ayaa ka socda deegaanka Canfarta, waxaana iyadana ka soo baxaya xogo rasmi ah oo la xidhiidha guulaha Tigreegu ay gaadheen. Ciidankii ugu badnaa oo ka mid a ciidamada militariga ee dalka Itoobiya oo isku dhiibay TPLF, saraakiil caan ah oo dalka Itoobiya aad looga yaqaana ayaana ka mid a. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dagaalka ka socda Baardaar ee u dhexeeya ciidamada New Booliska iyo sidoo kaleeto jabhadda Fano ee u dhaqaaqda xorriyadda deegaanka Axmaarada. Waxaan gebi ahaanba warkeena ku eegaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya, waxaana igula sugan stuudiyaha saaxiibka Daacad oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Daacad, soo Haddii aynu ku bilowno, maanta xaggee la kala marayaa dagaalkii ka socday deegaanka Axmaarada?
Waan dhawaay, saaxib. Santaagow, aad ayaad u mahadsan tahay. Dagaal ahliya oo lagu hoobtay, dhinaca kalena ay ku baaba'een dad iyo dunyaba ayaa ka socda xuduudda u dhaxaysa deegaanka Canfarta iyo sidoo kale deegaanka Amxaarada iyo gobolka Tigreega. Wararka aan ka helayna dagaaladaasi waxaa la sheegayaa in dagaal lagu hoobtay oon waxba la isu reebanin ay maanta ka dhaceen deegaanada Canfarta iyo Amxaarada. TPLF na waxay sheegatay in dagaaladaasi ay ka gaadhay guul aad u weyn, dhinaca kalena ay qabatay ciidamadii ugu fara badnaa ee ka tirsan ciidanka militariga Itoobiya, iyagoo sidoo kale sheegay inay la wareegeen xeryihii ay deganaayeen ciidamadaasi, hubkoodii iyo taangiyadii waaweynaa. Dhinaca deegaanka Amxaarada markaynu ku bilowno, magaalooyinka Dhasey, Kombolcha, Sakota iyo Dhabrataabuur iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Amxaarada waxaa ka socda qax xoogan, waxaana lagu arkayaa baraha bulshada iyo goobaha ay dadku ku kulmaan in meeshaasi aad looga qaxayo, sidoo kalena dadku ay la qaxayaan caruurtooda iyo hantida yar ay haysteen. Magaalooyinkaasi waxaa laga jaray isgaadhsiinta iyo sidoo kale goobihii caafimaadka waa la xidhay. Shacabkuna waxaa soo wajahday xaalad cunno yaraaneed oo aad u xoogan. TPLF waxay xilligan ku sugan tahay magaalada Waldiya, waxayna usoo dhaqaaqeen dhinaca magaalada Dhasey, iyadoo la sheegay in magaalada Dhaseyna shacabkii ku dhaqnaa ay iskaga qaxeen. Inta badan deegaanka Amxaarada waxaa lagu soo rogay bandow, dhinaca kalena waxaa laga dareemayaa cabsi aad u xoogan oo ay dareemahayaan shacabka aaggaasi ku sugan. Warbixinta aan ka helayno aaggaasi waxay sheegaysaa in ciidankii militariga Itoobiya ay hubka daadiyeen, dhinaca kalena ay TPLF isu dhiibeen, iyagoo ay TPLF soo dhigayso sawirada iyo muuqaalada ciidamada isu dhiibahayo iyo sidoo kale saraakiisha ay gacanta ku dhigeen. TPLF waxay sheegtay in ay sii wadi doonto gulufka ay kula jirta dowladda Itoobiya, dhinaca kalena ay xaqiijin doonto aayaha iyo mustaqbalka shacabka Tigreega. Dhinaca Canfarta markaynu u leexano, maalmihii u dambeeyey dagaalahan waxba laysu reeban waxay ka socdeen buuraha istaraatiijiga ee Sobil, gaar ahaan deegaanada Mandhafara iyo Fosil. Waxaa la sheegayaa in TPLF aaggaasi ay soo jebisay, magaalada caasimadda ee dowlad deegaanka Canfartana ay u soo dhowdahay. Ciidamada Canfarta, kuwa militariga Itoobiya iyo maleeshiyaad la abaabulaya shacab laga horgeeyey TPLF na ilaa iyo hadda iskama aysan dhicinin oo ma jirta wax guul oo ay dagaalkaasi ka gaadheen. Dhinaca magaalada Shareero waxaa la sheegahayaa in ay jiraan saansaan colaadeed oo laga dareemahayo oo ciidamada Itoobiya ee aaggaasi ku sugan iyo ciidanka Eritrea isbahaysanayo ay doonayaan inay guluf ku qaadaan fallaagada TPLF. TPLF war ay hadda soo saartay, Getachew Reda oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in ciidamadoodu aysan marnaba ku faani doonin guul ay gaadheen ilaa inta ay ka xaqiijinayaan waxa ay u socdaan oo ah danta shacabka Tigreega. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in Itoobiya ay ku guuldaraysay dagaalkan, shacabka Etoobiyankana ay ka baxaan bataatanba furimaha dagaalka, sidoo kalena ay qaataan nabadgelyada, isagoo sidoo kale dowladda Itoobiya ugu baaqay inay fashilantay, sidaa daraaddeedna ay qirato fashilkeeda, ayna ogolaato jabka soo gaadhay. Dhinaca dowladda federaalka Itoobiya, taliyaha ciidamada cirka oo hadlay waxa uu sheegay in ay qaadi doonaan gulufkii ugu xoogganaa abid, dhinaca kalena ay ka guulaysan doonaan TPLF. Waxay sheegtay dowladda Itoobiya ciidanka Itoobiya xilligan inuusan ahayn ciidan laga guulaysan karo, dhinaca kalena ay ku sarreeyaan furimaha dagaalka.
Balse warkaasi ka soo baxay dhinaca dowladda ma jira ilaa iyo hadda ila rasmi oo xaqiijinayo, marka laga yimaado in ciidamadu ay iskaga baxayaan goobihii muhimka ah ee horay gacanta ay ugu hayeen. Maanta waxaa la sheegayaa magaalada Alamata oo ahayd ciidamadan ka soo duulay, ciidamadan qabsaday aan idhaahdee, magaalada Waldiya meeshii ay ka soo duuleen, in Etoobiya maanta ay duqaymo dhowra ka geysatay, halkaan ay wax ku yeeloobeen shacab Tigreegu. Arrintaasi way qariyeen, waxaana la sheegahayaa in shacabka baadiyaha degan ay duqayntu dhibaato u geysatay. Dhinaca magaalada Lalibela waxaa la sheegayaa dagaalkii socday 24-kii saace u dambeeyey in aan lagu kala bixin, oo ciidamada Etoobiya ay isku dayahayaan in magaaladaasi ay ku mintidaan, dhinaca kalena ay gacanta ku haystaan, iyagoo fiirinayo istaraatiijiyadda ay u leedahay iyo sidoo kale garoonka ciidamada cirka Etoobiya oo magaaladaasi ku yaallo. Isku soo duuduubo, dagaalka ka socda dalka Etoobiya waxaad moodaa in uu weji kala yeeshay, dhinaca kalena labada dhinac ay isku adeegsanayaan mid kasta awooddiisa, mid kastana uu doonayo inuu guulaysto. Dhinaca Tigreega meelaha ay qabsadeen waxaa la sheegayaa in ay boobeen shidaalkii iyo cuntadii, sidoo kalena ay u rarteen deegaankooda. Ciidamada Itoobiyaanka waxay sheegayaan inay la kulmayaan cadaadis kaga imaanhayo dhinaca ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Amxaarada.
Daacadow, dhinaca kale haddaan eegno, ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Axmarada iyo ciidamada jabhadda Fano ee deegaanka Axmarada u dhadhaqaaqda ayaa la sheegaya inuu dagaal ku dhex maray caasimada agagaarkeeda ee Baxardaar. Maxaa ka jira warkaasi?
Santagow, maalmihii u dambeeyeyba waxaa soo baxaysay arrin la xidhiidha in dhallinyaradii la odhan jiray Faano ama jabhaddii Faano ay si weyn uga soo horjeeday xukunka Abiy Axmed iyo xukuumadda dowlad deegaanka Amxaarada, kadib markii ay sheegeen in dagaalkii TPLF ee 7 bilood ka hor markii uu istaagay in ayaga dib loo ugaadhsaday, shakhsiyaad fara badan iyo hogaamintooda la xidhay, dhinaca kalena dadkii ugu cadcaddaa ay dowladdu laysay ama ay toogatay, qaybo ka midana waddanka iskaga baxeen. Haddaba dagaalkan markuu qarxay, Faano waxa ay sheegtay inaysan dagaalkan gelaynin, dhinaca kalena aysan TPLF ka hortegaynin. Taas iyadoo laga duulayo, ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Amxaarada ee ku sugan magaalada Bahardaar iyo dhallinyarada Faano ama jabhadda Faano maanta way iska hor imaadeen. Dagaal khadhaadh ayaa dhexdooda dhex maray oo ugu dambaynse wuu istaagay. Ilaa iyo haddana xal lagama gaadhin khilaafka u dhexeeya Liyu Booliska Amxaarada iyo jabhadda Faanada.
Wagaag, dhinaca kale dowlad deegaanka Soomaalida khilaaf weyn ayaa soo kala dhexgalay mas-uuliyiinta ugu sarreysa iyo taliyayaasha ciidamada Liyu Booliska. Maxay tahay khilaafkan? Muxuuse ku salaysan yahay? Muxuuse kasoo bilowday?
Santagow, sida aad og tahay, inta aanan u dhaadhicin khilaafka ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida oo sabab u noqday in saraakiisha ugu cadcaddaa ciidamada Liyu Booliska, dhinaca kalena ahaa raggii ciidanka Liyu Booliska lagu aas-aasay, sidoo kalena ahaa raggii guusha weyn ka keenay dagaalkii lagula jiray ee Al-Shabaab ee ka socday deegaanka Afdheer iyo sidoo kale gobolka Shabeelle, in ay xilkii ka tageen ama shaqadii ay iska casileen, muran xoogganna uu u dhexeeya ciidamada Liyu Booliska iyo saraakiishooda. Waxaan rabaa inaan dib kuugu celiyo Aadan Faarax oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee deegaanka Soomaalida, haddana ah xubinka ugu sarreeya dhinaca Soomaalida iyo dhinaca Etoobiya marka laga soo taga Abiy Axmed ee xisbiga PP. Maalmahan wuxuu ku sugnaa magaalada Jigjiga. Waxaa la sheegay inuu u yimid in uu doonayo 5000 oo askari oo Liyu Boolisa in uu geeyo furimaha hore ee dagaalka si ay qayb uga noqdaan dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka Etoobiya iyo fallaagada TPLF. Imaanshaha Aadan Faarax waxaa la sheegay inuu la kulmay odayaasha dhaqanka, golaha baarlamaanka deegaanka iyo sidoo kale saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida iyo ganacsatadaba. Ugu dambeynna uu ku wargeliyey in dowladda Etoobiya amarkaasi ay soo fulisay, ciidamadana loo qaadi doono furimaha hore ee dagaalka. Arrintaasi shacabka dowlad deegaanka Soomaalida guux weyn ayay ka dhex keentay, maadaama ay jirtay in shacab lagu xasuuqay gobolka City, sidoo kalena ciidamo Liyu Boolis oo maxaabiista ay Canfartu gacanta ku dhigtay, ilaa iyo haddana aan la soo celin ciidamadaasi. Ciidamada saraakiisha Liyu Booliska laftoodu waxay soo jeediyeen ra'yi ah in aysan ka qayb qaadan karin dagaalkaasi, dhinaca kalena ay difaacayaan xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Odayaashu waxay soo jeediyeen in warka ka soo baxay Abiy Axmed uusan ahayn war maangal ah, dhinaca kalena lagu qanci karo, oo xilligii dowlad deegaanka Soomaalida laga soo weeraray gobolka Afdheer iyo Shabeelle iyo sidoo kale xasuuqii ka dhacay gobolka City aysan dowladda Etoobiya wax saamayn ama faragelina ama gurmad aysan u fidinin ciidamada Liyu Booliska iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Arrimahaasi iyadoo ay taagan yihiin, shir maanta ka dhacay magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, oo u dhexeeyey saraakiisha ammaanka iyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa ka soo baxay khilaaf aad u xooggan oo dhex maray saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Liyu Booliska iyo madaxweynaha dowlad deegaanka. Daahir Deex oo ka mid ahaa saraakiishii ugu sarreysay ciidamada Liyu Booliska, ahaana korneylka hogaaminaya dagaalkii lala galay Al-Shabaab, dhinaca kale ah raggii ciidanka Liyu Booliska lagu aasaasay, ahaana shakhsi dowlad deegaanka Soomaalida aad looga yaqaano ama ciidamadu ay aad u yaqaanaan, maanta waxa uu ka tegey shaqadiisii, waxa uuna ku dhawaaqay inuu iska casilay. Daahir Deex, haddaan dadku u caddeeyo ama u faahfaahiyo ama aan u bayaamiyo, wuxuu ahaa korneylkii haystay ciidamada ku sugan gobolka Jarar. Warar isdhaafdhaaf ayaa arrintaas ka soo baxayo. Qayb waxaan ku helaynaa xoga in Daahir Deex uu u dhexeeyo khilaaf taliyaha guud ee ciidamada Liyu Booliska oo ay iska soo horjeedaan. Qaybo kalena waxaan ka helaynaa xoga In Daahir Deex arrintiisa ay salka ku hayso kadib markii la yidhi ciidamo loo diro gobolka Amxaarada oo halkaas ka dagaalama keena, in uu diiday. Khilaafkaasi wuxuu sababay in uu shaqadii ka tago, arrintaana uu si rasmi ugu dhawaaqo. Oo ugu dambayn xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo ka dagaalamayso in Daahir Deex uu keeno in ciidanku arrintaasi ay ka hor imaadaan, dhinaca kalena ay gadoodaan, waxaa la sheegay in ay magaalada Jigjiga gudaheeda ciidan ka qabteen. Kadib madaxtooyada la geeyey, isaga iyo madaxweynuhu way kulmeen muddo dheer oo ay wada hadal qaateen ama ay ka wada hadlayeen xaaladda deegaanka, xaaladda dagaal ka socda waqooyiga iyo xaaladda ciidanka Liyu Booliska, sababtuu isu casilay, waxa kala dhexeeya isaga iyo taliyaha guud ee ciidanka Liyu Booliska Soomaalida ee Gafaydhe. Waxaa laga gaadhay xal oo ugu dambaynna Daahir Deex oo ahaa generaal waxaa laga dhigay, ahaa corneyl aan idhaahdee, waxaa loogu daray darajadiisii laba xidigood, waxaana laga dhigay janan. Dhinaca kale waxaa la sheegay in loo ballan qaaday lacag, guri iyo sidoo kale gaadhi. Oo ugu dambaynna Mustafa Cagjar ayaa u magacaabay la taliyaha guud ee arrimaha amniga ee madaxweynaha. Balse xogta hadda aan helayno, Daahir Deex arrintaasi kuma qancin, waa uuna diiday inuu aqbalo. Waxaana la sheegahayaa in madaxweynuhu ay laba arrin miiska u saaran tahay: in uu xidho Daahir Deex oo ahaa corneyl aad saameyn ugu leh ciidanka, ama in uu aqbalo xilka uu magacaabay. Halka Daahir Deexna laba arrin uu fiirinhayo ah: xilka uu ka tegey maanta hadduu aqbalo, Mustafe berri wuu xidhi doonaa, oo weliba waxaa lagu eedayn doonaa musuq maasuq, wax isdabamarin, eex, qabyaalad, kala geyn ciidan iyo inuu ciidanka Liyu Booliska sirtoodii uu bixiyey. Dhinaca kalena uu diiday inuu difaaco dalka Etoobiya. Taa asagoo ka duulahayana waa uu diiday inuu aqbalo magacaabistii madaxweynaha ay ahayd in laga dhigo korneylka ugu sarreeya ama madaxa ugu sarreeya ee la talinta madaxweynaha.
Dacdow, markii laga soo tago wadahadalada dhex maray iyo khilaafka dhex maray Daahir Deex, Generaal Daahir Deex iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya Mustafa Cagjar, waxaa la sheegayaa saraakiil sarsare oo fara badan in ay xilka iskaga tageen oo khilaaf iyaga naftirkooda ay si weyn u dhaliilsan yihiin ciidamada deegaanka Axmarada loo qaadayo, halka qaarna la sheegayo in xabsi guri laga dhigay. Ciidamo cusub ayaa sidoo kale la sheegaya in madaxtooyada la keenay oo kuwii hore la bedelay. Shiki amni oo soo galay madaxweynaha looga cabsi qabay in mar weliba uu afgambi iyo sidoo kaleeto uu dhici karo, ciidamada godoodsan ay meeshaasi wax ka geysan karaan. Bal xaalka dowlad deegaanku waa sidee?
Maadaama xilligan ay soo korodhay in hay-adaha ugu sarreeya nabadgelyada, gaar ahaan ciidanka Liyu Booliska iyo madaxtooyada, uu soo kala dhexgalo khilaaf xooggan oo salka ku hayo maaraynta ciidamada iyo sidoo kale nidaamka maamulka ciidanka iyo isbeddelkii lagu sameeyey maalmo ka hor saraakiisha ugu sarreysa ciidanka oo lagu bedelay taliyihii iyo taliye ku-xigeenkiisii. Dhinaca kalena Daahir Deex uu ciidamada gadooday ka mid yahay, shaqadii uu ka tegey, madaxweynahana arrintaasi si uu u daboolo uu ka dhigay la taliyihiisa. Waxaa la sheegayaa xogo hoos oo ka soo baxayo gudaha magaalada Jigjiga in magaalada heegan la geliyey oo ciidamada Liyu Booliska ee joogay madaxtooyada isbeddel lagu sameeyey, ciidan cusubna la keenay. Sidoo kale ciidamo cusub oo laga keenay gobollada in maanta ay soo gaadheen magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Xaalad kacsanaan iyo sidoo kale xaalad qallafsan oo u dhexaysa saraakiisha ugu sarreysa ciidanka Liyu Booliska iyo xukuumaddu inay taagan tahay. Dhinaca kalena waxaa soo baxayso in xubno ka mid a saraakiisha ciidanka iyo saraakiil xigeennaba in ay doonayaan sida Daahir Deex oo kale inay shaqada iskaga tagaan oo ay meesha banneeyaan. Dhinaca kalena ay ka mudaharaadsan yihiin qorshaha uu madaxweynuhu qaatay. Ciidanka la leeyahy waxaa loo rarayaa deegaanka Amxaarada, ciidanka Liyu Booliska ahee Canfartu ay gacanta ku haysato iyo shacabka aaggaasi lagu xasuuqay. Sidoo kale ninkan loo dhiibay taliyaha guud ee ciidanka Liyu Booliska oo aysan ku qanacsanayn, dhinaca kalena ay u arkaan in uu iyaga khatar ku yahay, taliyihii hore ee ciidanka Liyu Booliska Tuur oo saamayntiisi meesha aysan ka bixin, iyo sidoo kale mar walba ciidamada Liyu Booliska iyo xukuumadda oo iska soo horjeeday. Dhinaca kale saraakiisha ku dhammaatay xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida iyo dalka Soomaaliya ururka Al-Shabaab weerarka ay soo qaadeen iyo ururka Al-Shabaab oo weli gudaha deegaanka ku jiro oo ku sugan deegaamada Ceelkari, waxaa la sheegaya taa lafteedu inay saamayn ku leedahay khalkhalka guud ee ka dhex taagan hay-adaha ammaanka. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaaliduna arrintaasi ay xalin leedahay. Odayaal baa la sheegay in loo saaray iyo golo ka tirsan xildhibaanada iyo wasiirada, laakiin ilaa iyo hadda laguma guulaysan. Xaalka magaalada Jigjigana ilaa iyo hadda sax ma aha.
Daacdow, markaan ka imaano khilaafka dowlad deegaanka iyo ciidamada loo dirahayo deegaanka Axmaarada, xilli aan ognahay in ciidamadii ugu badnaa oo militariga dalka Etoobiya ka tirsan ay isku dhiibeen Tigreega, tuhunana laga qabo ciidamada militariga in aysan daacad ka ahayn dagaalka Tigreega lagula jiro, oo intooda badan la sheegay in ay aaminsan yihiin in ay Tigreegu dib u soo laabtaan oo ay saas ay doonayaan. Ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Axmaarada iyo jabhadda Faanana ay isku dhexsan yihiin, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana uu wadanka ka maqan yahay, jabhadda xoreynta Oromiyana ay weeraro kala duwan kusoo qaadayso oo ay ka waday gaarka caasimada dalka Etoobiya Addis Ababa iyo dhammaanba deegaanada Oromiya.
Maxaa laga filan karaa waddanka Etoobiya? Maxayse soo kordhinayaan 5000 oo ciidan ah oo laga qaaday dowlad deegaanka Soomaalida oo Amxaare la geeyey?
Santagow, sidaad og tahayba, xaaladda Etoobiya labadii sane u dambeysay ma aysan ahayn mid degan. Dhinaca kalena dhinacyada isku haya khilaafkan hadda u dhexeeya Etoobiya waxay iskaga soo horjeedeen si weyn, hubka ayay isu aruursanayeen, xasuuq iyo gumaad bay isu geysteen. Itoobiyana xilligan meel wax laga qaban karo ma taagno, oo labada dhinac ilaa mid ka mida uu meesha ka baxa mooyaane, xataa haddii la dhaho ha la wada hadalsiiyo ama miiska ha la iskugu keeno, horeyna waa loogu guuldaraystay, haddana in lagu guulaysan ilaa ma aha. Dhinaca kale markaan u soo noqonno hub aruursiga ka dhex taagan Etoobiya, Jabhadda Xoreynta Oromiya waxay sheegtay in ciidankii ugu tirada badnaa ay tababartay, sidoo kalena ay diyaar u tahay qabsashada iyo in xukunka ay ka tuurto Abiy Axmed. Tigreega waad arkaysaayo, waxay soo gelahayaan magaalada Addis Ababa, sidii hore ayay goobihii horey ay u qabsadeen u qabsanayaan. Dalka Eritrea oo Abiy Axmed garab istaagahayena kaalintiisi meesha waa ka maqan tahay. Diyaaradihii Bayraktar ee wax duqayn jirayna lama arko. Xilligii ay duqeeyeen magaalada Maqalana waad arkaysa kheyrada ka soo baxday dowladda Maraykanka. Dhinaca khilaafka xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromiya, Benishangul, Gambeela, Amxaara, xuduudda dalka Etoobiya oo dhan khilaaf weyn ayaa ka taagan guud ahaan. Marka Etoobiya waxaad moodaa in ay hadda toos ugu dhil qaadatay arrin colaadeed, burbur iyo dalkan inuusan ka soo noqonin meesha uu taagan yahay. Waanse arki doonnaa waxa ay ku dambayso mustaqbalka Etoobiya. Markaan u soo noqonno 5000 ee ciidamada Liyu Booliska ah, waxa ay ka qabaan karaan deegaanka Amxaarada, sidan oo kale ayaa horey loo geeyey furimaha hore ee dagaalka. Ciidamada Liyu Booliskana waa ay diideen inay la galaan dagaal TPLF. Dhinaca TPLF warkii ka soo baxay ee ahaa in beesha Ogaadeen, Soomaalida iyo shacabka deegaanka aysan ku soo dhiiranin dagaalka, sidoo kalena aysan jirin wax sababa oo keeni karta inay qayb ka noqdaan dagaalka lagula jiro ciidamada Etoobiya, taa waxay keeni doontaa daliil ah inaysan ciidamadu ku dhiiranin inay furimaha tagaan, dhinaca kalena ay ka baaqsadaan. Sidoo kale ficilada hadda TPLF ay samaynayso oo ah in shidaalka, raashinka iyo sidoo kale wax yaalla magaalooyinka ay qaadato waa ficil ka duwan ficiladii hore. Sidii horey u shaacin jireen inay magaalooyinka qabsanayaanna ooma sheegayaan. Xaaladda Etoobiya hadda markii isha si saxa loogu fiiriyo waxay gashay xaalad mugdi ah oo aysan ka soo kaban doonin.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibka idaacadda oo inala socodsiinaya xaaladihii ugu dambeeyey dalka Etoobiya. Daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa wixii kasoo kordha xiisada ka taagan gudaha dalka Etoobiya, dagaalada xoogan waxba la isku reeban ee ka socda gudaha dalkaasi. Wararkeena dambe ayaad kaga boganaysaan. Tan iyo kulanti dambe, daawadayaal, waxaan idinka tegaynaa ammaan Allah.
Doodkan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Liyu Boolisku ay sameeyeen iyo korneylkan iscasilay waxay sababi doontaa in afgembi uu ka dhaco magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida.
Wanaagsan qaarta wada nagala socotay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah xaaladda dalka Etoobiya oo meel halisa maraysa iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada oo laga qaxayo, ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga dalka Etoobiya oo isku dhiibay TPLF, khilaaf soo kala dhexgalay madaxda ugu sarraysa dowlad deegaanka Soomaalida iyo saraakiisha ciidamada New Booliska. Saraakiishii ugu badnayd oo ka tirsan ciidamada New Booliska oo shaqadoodii ka tegay, waxaana ka mid ah saraakiishaasi Cornel Daahir Deex, islamarkaana ahaa shakhsiyaadkii ugu cadcadaa ciidamada New Booliska kana qayb qaatay dhismaha ciidamadaasi. Sidoo kaleetana la sheegay inuu hogaaminahayay dagaalkii ururka argagixisada ay ku soo qaaday deegaanka gobolka Afdheer iyo Shabeelle. Waxaana la sheegay in saraakiishii ugu cadcadayd islamarkaana ka saartay ururka argagixisada gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida inuu qayb ka ahaa. Waxaan sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa khilaaf xoogan oo ka taagan magaalada Jigjiga iyo xaaladda oo sii xumaanaysa. Dhinaca kalena dagaal aan lagu kala nasanin ayaa ka socda deegaanka Canfarta, waxaana iyadana ka soo baxaya xogo rasmi ah oo la xidhiidha guulaha Tigreegu ay gaadheen. Ciidankii ugu badnaa oo ka mid a ciidamada militariga ee dalka Etoobiya oo isku dhiibay TPLF, saraakiil caan ah oo dalka Etoobiya aad looga yaqaana ayaana ka mid a. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dagaalka ka socda Bahardaar ee u dhexeeya ciidamada New Booliska iyo sidoo kaleeto jabhadda Fano ee u dhaqaaqda xorriyadda deegaanka Axmaarada. Waxaan gebi ahaanba warkeena ku eegaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya, waxaana igula sugan stuudiyaha saaxiibka Daacad oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Daacad, soo Haddii aynu ku bilowno, maanta xaggee la kala marayaa dagaalkii ka socday deegaanka Axmaarada?
Waan dhawaay, saaxib. Santaagow, aad ayaad u mahadsan tahay. Dagaal ahliya oo lagu hoobtay, dhinaca kalena ay ku baaba'een dad iyo dunyaba ayaa ka socda xuduudda u dhaxaysa deegaanka Canfarta iyo sidoo kale deegaanka Amxaarada iyo gobolka Tigreega. Wararka aan ka helayna dagaaladaasi waxaa la sheegayaa in dagaal lagu hoobtay oon waxba la isu reebanin ay maanta ka dhaceen deegaanada Canfarta iyo Amxaarada. TPLF na waxay sheegatay in dagaaladaasi ay ka gaadhay guul aad u weyn, dhinaca kalena ay qabatay ciidamadii ugu fara badnaa ee ka tirsan ciidanka Militariga Etoobiya, iyagoo sidoo kale sheegay inay la wareegeen xeryihii ay deganaayeen ciidamadaasi, hubkoodii iyo taangiyadii waaweynaa. Dhinaca deegaanka Amxaarada markaynu ku bilowno, magaalooyinka Dhasey, Kombolcha, Sokota iyo Dhabrataabuur iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Amxaarada waxaa ka socda qax xoogan, waxaana lagu arkayaa baraha bulshada iyo goobaha ay dadku ku kulmaan in meeshaasi aad looga qaxayo, sidoo kalena dadku ay la qaxayaan caruurtooda iyo hantida yar ay haysteen. Magaalooyinkaasi waxaa laga jaray isgaadhsiinta iyo sidoo kale goobihii caafimaadka waa la xidhay. Shacabkuna waxaa soo wajahday xaalad cunno yaraaneed oo aad u xoogan. TPLF waxay xilligan ku sugan tahay magaalada Waldiya, waxayna usoo dhaqaaqeen dhinaca magaalada Dhasey, iyadoo la sheegay in magaalada Dhaseyna shacabkii ku dhaqnaa ay iskaga qaxeen. Inta badan deegaanka Amxaarada waxaa lagu soo rogay bandow. Dhinaca kalena waxaa laga dareemayaa cabsi aad u xoogan oo ay dareemahayaan shacabka aaggaasi ku sugan. Warbixinta aan ka helayno aaggaasi waxay sheegaysaa in ciidankii militariga Etoobiya ay hubka daadiyeen, dhinaca kalena ay TPLF isu dhiibeen, iyagoo ay TPLF soo dhigayso sawirada iyo muuqaalada ciidamada isu dhiibahayo iyo sidoo kale saraakiisha ay gacanta ku dhigeen. TPLF waxay sheegtay in ay sii wadi doonto gulufka ay kula jirta dowladda Etoobiya, dhinaca kalena ay xaqiijin doonto aayaha iyo mustaqbalka shacabka Tigreega. Dhinaca Canfarta markaynu u leexano, maalmihii u dambeeyey dagaalahan waxba laysu reeban waxay ka socdeen buuraha istaraatiijiga ee Sobil, gaar ahaan deegaanada Mandhafara iyo Fosil. Waxaa la sheegayaa in TPLF aaggaasi ay soo jebisay, magaalada caasimadda ee dowlad deegaanka Canfartana ay u soo dhowdahay. Ciidamada Canfarta, kuwa militariga Etoobiya iyo maleeshiyaad la abaabulaya shacab laga horgeeyey TPLF-na ilaa iyo hadda iskama aysan dhicinin oo ma jirta wax guul oo ay dagaalkaasi ka gaadheen. Dhinaca magaalada Shareero waxaa la sheegahayaa in ay jiraan saansaan colaadeed oo laga dareemahayo oo ciidamada Etoobiya ee aaggaasi ku sugan iyo ciidanka Eritrea isbahaysanayo ay doonayaan inay guluf ku qaadaan fallaagada TPLF. TPLF war ay hadda soo saartay, Getachew Reda oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in ciidamadoodu aysan marnaba ku faani doonin guul ay gaadheen ilaa inta ay ka xaqiijinayaan waxa ay u socdaan oo ah danta shacabka Tigreega. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in Etoobiya ay ku guuldaraysay dagaalkan, shacabka Etoobiyankana ay ka baxaan bataatanba furimaha dagaalka, sidoo kalena ay qaataan nabadgelyada, isagoo sidoo kale dowladda Etoobiya ugu baaqay inay fashilantay, sidaa daraaddeedna ay qirato fashilkeeda, ayna ogolaato jabka soo gaadhay. Dhinaca dowladda federaalka Etoobiya, taliyaha ciidamada cirka oo hadlay waxa uu sheegay in ay qaadi doonaan gulufkii ugu xoogganaa abid, dhinaca kalena ay ka guulaysan doonaan TPLF. Waxay sheegtay dowladda Etoobiya ciidanka Etoobiya xilligan inuusan ahayn ciidan laga guulaysan karo, dhinaca kalena ay ku sarreeyaan furimaha dagaalka. Balse warkaasi ka soo baxay dhinaca dowladda ma jira ilaa iyo hadda ila rasmi oo xaqiijinayo, marka laga yimaado in ciidamadu ay iskaga baxayaan goobihii muhimka ah ee horay gacanta ay ugu hayeen. Maanta waxaa la sheegayaa magaalada Alamata oo ahayd ciidamadan ka soo duulay, ciidamadan qabsaday aan idhaahdee magaalada Waldiya meeshii ay ka soo duuleen, in Etoobiya maanta ay duqaymo dhowra ka geysatay, halkaan ay wax ku yeeloobeen shacab Tigreegu. Arrintaasi way qariyeen, waxaana la sheegahayaa in shacabka baadiyaha degan ay duqayntu dhibaato u geysatay. Dhinaca magaalada Lalibela waxaa la sheegayaa dagaalkii socday 24-kii saace u dambeeyey in aan lagu kala bixin oo ciidamada Etoobiya ay isku dayahayaan in magaaladaasi ay ku mintidaan, dhinaca kalena ay gacanta ku haystaan, iyagoo fiirinayo istaraatiijiyadda ay u leedahay iyo sidoo kale garoonka ciidamada cirka Etoobiya oo magaaladaas ku yaallo. Isku soo duuduubo, dagaalka ka socda dalka Etoobiya waxaad moodaa in uu weji kala yeeshay, dhinaca kalena labada dhinac ay isku adeegsanayaan mid kasta awooddiisa, mid kastana uu doonayo inuu guulaysto. Dhinaca Tigreega meelaha ay qabsadeen waxaa la sheegayaa in ay boobeen shidaalkii iyo cuntadii, sidoo kalena ay u rarteen deegaankooda. Ciidamada Itoobiyaanka waxay sheegayaan inay la kulmayaan cadaadis kaga imaanhayo dhinaca ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Amxaarada.
Dacadow, dhinaca kale haddaan eegno, ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Axmarada iyo ciidamada jabhadda Fano ee deegaanka Axmarada u dhadhaqaaqda ayaa la sheegaya inuu dagaal ku dhex maray caasimada agagaarkeeda ee Baxardaar. Maxaa ka jira warkaasi?
Santagow, maalmihii u dambeeyeyba waxaa soo baxaysay arrin la xidhiidha in dhallinyaradii la odhan jiray Faano ama jabhaddii Faano ay si weyn uga soo horjeeday xukunka Abiy Axmed iyo xukuumadda dowlad deegaanka Amxaarada, kadib markii ay sheegeen in dagaalkii TPLF ee 7 bilood ka hor markii uu istaagay in ayaga dib loo ugaadhsaday, shakhsiyaad fara badan iyo hogaamintooda la xidhay, dhinaca kalena dadkii ugu cadcaddaa ay dowladdu laysay ama ay toogatay, qaybo ka midana waddanka iskaga baxeen. Haddaba dagaalkan markuu qarxay, Faano waxa ay sheegtay inaysan dagaalkan gelaynin, dhinaca kalena aysan TPLF ka hortegaynin. Taas iyadoo laga duulayo, ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Amxaarada ee ku sugan magaalada Bahardaar iyo dhallinyarada Faano ama jabhadda Faano maanta way iska hor imaadeen. Dagaal khadhaadh ayaa dhexdooda dhex maray oo ugu dambaynse wuu istaagay. Ilaa iyo haddana xal lagama gaadhin khilaafka u dhexeeya Liyu Booliska Amxaarada Iyo jamhadda Faanada.
Wagaag, dhinaca kale dowlad deegaanka Soomaalida khilaaf weyn ayaa soo kala dhexgalay mas-uuliyiinta ugu sarreysa iyo taliyayaasha ciidamada Liyu Booliska. Maxay tahay khilaafkan? Muxuuse ku salaysan yahay? Muxuuse kasoo bilowday?
Santagow, sida aad og tahay, intaanan u dhaadhicin khilaafka ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida oo sabab u noqday in saraakiishii ugu cadcaddaa ciidamada Liyu Booliska, dhinaca kalena ahaa raggii ciidanka Liyu Booliska lagu aas-aasay, sidoo kalena ahaa raggii guusha weyn ka keenay dagaalkii lagula jiray ee Al-Shabaab ee ka socday deegaanka Afdheer iyo sidoo kale gobolka Shabeelle, in ay xilkii ka tageen ama shaqadii ay iska casileen, muran xoogganna uu u dhexeeya ciidamada Liyu Booliska iyo saraakiishooda. Waxaan rabaa inaan dib kuugu celiyo Aadan Faarax oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee deegaanka Soomaalida, haddana ah xubinka ugu sarreeya dhinaca Soomaalida iyo dhinaca Etoobiya marka laga soo taga Abiy Axmed ee xisbiga PP. Maalmahan wuxuu ku sugnaa magaalada Jigjiga. Waxaa la sheegay inuu u yimid in uu doonayo 5000 oo askari oo Liyu Boolisa in uu geeyo furimaha hore ee dagaalka si ay qayb uga noqdaan dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka Etoobiya iyo fallaagada TPLF. Imaanshaha Aadan Faarax waxaa la sheegay inuu la kulmay odayaasha dhaqanka, golaha baarlamaanka deegaanka iyo sidoo kale saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida iyo ganacsatadaba. Ugu dambeynna uu ku wargeliyey in dowladda Etoobiya amarkaasi ay soo fulisay, ciidamadana loo qaadi doono furimaha hore ee dagaalka. Arrintaasi shacabka dowlad deegaanka Soomaalida guux weyn ayay ka dhex keentay, maadaama ay jirtay in shacab lagu xasuuqay gobolka City, sidoo kalena ciidamo Liyu Boolis oo maxaabiisa ay Canfartu gacanta ku dhigtay, ilaa iyo haddana aan la soo celin ciidamadaasi. Ciidamada saraakiisha Liyu Booliska laftoodu waxay soo jeediyeen ra'yi ah in aysan ka qayb qaadan karin dagaalkaasi, dhinaca kalena ay difaacayaan xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Odayaashu waxay soo jeediyeen in warka ka soo baxay Abiy Axmed uusan ahayn war maangal ah, dhinaca kalena lagu qanci karo, oo xilligii dowlad deegaanka Soomaalida laga soo weeraray gobolka Afdheer iyo Shabeelle iyo sidoo kale xasuuqii ka dhacay gobolka City aysan dowladda Etoobiya wax saamayn ama faragelina ama gurmad aysan u fidinin ciidamada Liyu Booliska iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Arrimahaasi iyadoo ay taagan yihiin, shir maanta ka dhacay magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, oo u dhexeeyey saraakiisha ammaanka iyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa ka soo baxay khilaaf aad u xooggan oo dhex maray saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Liyu Booliska iyo madaxweynaha dowlad deegaanka. Daahir Deex oo ka mid ahaa saraakiishii ugu sarreysay ciidamada Liyu Booliska, ahaana korneylka hogaaminaya dagaalkii lala gala Al-Shabaab, dhinaca kale ah raggii ciidanka Liyu Booliska lagu aasaasay, ahaana shakhsi dowlad deegaanka Soomaalida aad looga yaqaano ama ciidamadu ay aad u yaqaanaan, maanta waxa uu ka tegey shaqadiisii, waxa uuna ku dhawaaqay inuu iska casilay. Daahir Deex, haddaan dadku u caddeeyo ama u faahfaahiyo ama aan u bayaamiyo, wuxuu ahaa korneylkii haystay ciidamada ku sugan gobolka Jarar. Warar isdhaafdhaaf ayaa arrintaas ka soo baxayo. Qayb waxaan ku helaynaa xoga in Daahir Deex uu u dhexeeyo khilaaf taliyaha guud ee ciidamada Liyu Booliska oo ay iska soo horjeedaan. Qaybo kalena waxaan ka helaynaa xoga in Daahir Deex arrintiisa ay salka ku hayso kadib markii la yidhi ciidamo loo diro gobolka Amxaarada oo halkaas ka dagaalama keena, in uu diiday. Khilaafkaasi wuxuu sababay in uu shaqadii ka tago, arrintaana uu si rasmi ugu dhawaaqo. Oo ugu dambayn xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo ka dagaalamayso in Daahir Deex uu keeno in ciidanku arrintaas ay ka hor imaadaan, dhinaca kalena ay gadoodaan, waxaa la sheegay in ay magaalada Jigjiga gudaheeda ciidan ka qabteen. Kadib madaxtooyada la geeyey, isaga iyo madaxweynuhu way kulmeen muddo dheer oo ay wada hadal qaateen ama ay ka wada hadlayeen xaaladda deegaanka, xaaladda dagaal ka socda waqooyiga iyo xaaladda ciidanka Liyu Booliska, sababtuu isu casilay, waxa kala dhexeeya isaga iyo taliyaha guud ee ciidanka Liyu Booliska Soomaalida ee Gafaydhe. Waxaa laga gaadhay xal oo ugu dambaynna Daahir Deex oo ahaa generaal waxaa laga dhigay, ahaa corneyl aan idhaahdee, waxaa loogu daray darajadiisii laba xidigood, waxaana laga dhigay janan. Dhinaca kale waxaa la sheegay in loo ballan qaaday lacag, guri iyo sidoo kale gaadhi. Oo ugu dambaynna Mustafa Cagjar ayaa u magacaabay la taliyaha guud ee arrimaha amniga ee madaxweynaha. Balse xogta hadda aan helayno, Daahir Deex arrintaasi kuma qancin, waa uuna diiday inuu aqbalo. Waxaana la sheegahayaa in madaxweynuhu ay laba arrin miiska u saaran tahay: in uu xidho Daahir Deex oo ahaa korneyl aad saameyn ugu leh ciidanka, ama in uu aqbalo xilka uu magacaabay. Halka Daahir Deexna laba arrin uu fiirinhayo ah: xilka uu ka tegey maanta hadduu aqbalo, Mustafe berri wuu xidhi doonaa, oo weliba waxaa lagu eedayn doonaa musuq maasuq, wax isdabamarin, eex, qabyaalad, kala geyn ciidan iyo inuu ciidanka Liyu Booliska sirtoodii uu bixiyey. Dhinaca kalena uu diiday inuu difaaco dalka Etoobiya. Taa asagoo ka duulahayana waa uu diiday inuu aqbalo magacaabistii madaxweynaha ay ahayd in laga dhigo korneylka ugu sarreeya ama isha madaxa ugu sarreeya ee la talinta madaxweynaha.
Dacdow, markii laga soo tago wadahadalada dhex maray iyo khilaafka dhex maray Daahir Deex, Generaal Daahir Deex iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya Mustafa Cagjar, waxaa la sheegayaa saraakiil sarsare oo fara badan in ay xilka iskaga tageen oo khilaaf iyaga naftirkooda ay si weyn u dhaliilsan yihiin ciidamada deegaanka Axmarada loo qaadayo, halka qaarna la sheegayo in xabsi guri laga dhigay. Ciidamo cusub ayaa sidoo kale la sheegaya in madaxtooyada la keenay oo kuwii hore la bedelay. Shiki amni oo soo galay madaxweynaha looga cabsi qabay in mar weliba uu afgambi iyo sidoo kaleeto uu dhici karo.
Ciidamada godoodsan ay meeshaasi wax ka geysan karaan. Bal xaalka dowlad deegaanku waa sidee?
Maadaama xilligan ay soo korodhay in hay-adaha ugu sarreeya nabadgelyada, gaar ahaan ciidanka Liyu Booliska iyo madaxtooyada, uu soo kala dhexgalo khilaaf xooggan oo salka ku hayo maaraynta ciidamada iyo sidoo kale nidaamka maamulka ciidanka iyo isbeddelkii lagu sameeyey maalmo ka hor saraakiisha ugu sarreysa ciidanka oo lagu bedelay taliyihii iyo taliye ku-xigeenkiisii. Dhinaca kalena Daahir Deex uu ciidamada gadooday ka mid yahay, shaqadii uu ka tegey, madaxweynahana arrintaasi si uu u daboolo uu ka dhigay la taliyihiisa. Waxaa la sheegayaa xogo hoos oo ka soo baxayo gudaha magaalada Jigjiga in magaalada heegan la geliyey oo ciidamada Liyu Booliska ee joogay madaxtooyada isbeddel lagu sameeyey, ciidan cusubna la keenay, sidoo kale ciidamo cusub oo laga keenay gobollada in maanta ay soo gaadheen magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Xaalad kacsanaan iyo sidoo kale xaalad qallafsan oo u dhexaysa saraakiisha ugu sarreysa ciidanka Liyu Booliska iyo xukuumaddu inay taagan tahay. Dhinaca kalena waxaa soo baxayso in xubno ka mid a saraakiisha ciidanka iyo saraakiil xigeennaba in ay doonayaan, sida Daahir Deex oo kale, inay shaqada iskaga tagaan oo ay meesha banneeyaan. Dhinaca kalena ay ka mudaharaadsan yihiin qorshaha uu madaxweynuhu qaatay. Ciidanka la leeyahy waxaa loo rarayaa deegaanka Amxaarada, ciidanka Liyu Booliska ehe Canfartu ay gacanta ku haysato iyo shacabka aagaasi lagu xasuuqay. Sidoo kale ninkan loo dhiibay taliyaha guud ee ciidanka Liyu Booliska oo aysan ku qanacsanayn, dhinaca kalena ay u arkaan in uu iyaga khatar ku yahay, taliyihii hore ee ciidanka Liyu Booliska Tuur oo saamayntiisi meesha aysan ka bixin, iyo sidoo kale mar walba ciidamada Liyu Booliska iyo xukuumadda oo iska soo horjeeday. Dhinaca kale saraakiisha ku dhammaatay xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida iyo dalka Soomaaliya, ururka Al-Shabaab weerarka ay soo qaadeen iyo ururka Al-Shabaab oo weli gudaha deegaanka ku jiro.